Axmed Shire Maxamed Falagle oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha maamulka Galmudug, shalayna laga diiwaan geliyey guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, islamarkaana la guddoonsiiyey shahaadadii musharaxnimo, ayaa maanta waxa uu ku qabtay munaasabad uu kusoo bandhigayo musharaxnimadiisa magaalada Dhuusamareeb, ayna kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba munaasabada oo uu kusoo bandhigayo hadafkiisa madaxweynenimo haddii uu ku guuleysto waxyaabaha uu qaban doono ayaa waxaa ka hadlay kasoo qaybgalayaasha, waxa ayna u rajeeyeen in uu ku guuleysto madaxweynaha uu raadinayo ee Galmudug, islamarkaana ay kula shaqayn doonaan haddii uu kusoo baxo.
Annagu waxaan diyaar u nahay musharax kasta ee reer Galmuduga ee buuxiya sharuudaha musharaxnimo inaan ka dhegaysanno barnaamijkiisa siyaasadeed. Waxaana yahay xildhibaanka waajibka saarani inuu bulshada u soo xulo musharaxiinta maaragtay deegaanka u dhalatay midka ugu habboon oo isleeyihiin wuu geedi geli karaa, inay maaragtay bulshada uga soo xulaan weeyo waajibaadka yagu haddaan xildhibaanana.
Musharaxiin badan ayaan soo dhoweynay oo masraxa u soo istaagnay. Inaan maanta soo dhoweynayno nin aan naqaano Galmudug gudaheeda inta uu joogay waxa uu ka qabta naqaano, haddana u istaagay inuu waxa dhiman dhammaystiro. Marka waxaan ku leenahay farxad ayaan kula qaybsanaynaa marka hore, marka labaadna waxaan ku leenahay kugu dardaarmaynaa insha Allahu in Ilaahay haddaad xilkaas ku guulaysato kula garab galo oo kugu ceebasturo. Xildhibaanada Galmudugna waxaan leenahay runtii musharaxiin badan ayaad kala dooran doontaan, laakiin adinku waxaad ku qiimeyn doontaan qof walba qorsha siyaasadeedka uu idinla hor yimaado. Laakiin haddaan bulshadiinahay waxyaabaha fartaan kugu sii fiiqayno qayb ka yahay mudane Axmed Cabdi Axmed Shire Falagle.
Haddaan wax yar ka taabto, waqti badan ayadoon jirinin, inta aniga aan ka aqaan aan ka bartay Axmed Falagle, aniga asaga 2 sano ka hor aan Dhuusamareeb cagaha isla soo dhignay. Inta aan qabanana kolleyba waxa aan qabtay wuu qabtay, wuxuu qabtana waa qabtay, wax walba waa isla wada qabanaynay. Laakiin waxaan ku faani karnaa maantay inaan Galmudug, inaan Dhuusamareeb oo xoogaa iska dansan intaan nimid aan bilownay inaan dirmo qaadano, bannaanka geyno, dhallinyarada kaxeenno, daange iyo shaah u qaadno, aan barno dadka sida loo soo dhoweeyo.
Axmed Shire Maxamed Falagle oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa uu ka warramay siyaasadda uu ku hogaamin doono Galmudug iyo hadafkiisu waxa uu yahay, waxa uuna kasoo sheekeeyey waxyaabihii uu soo qabtay intii uu ahaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaa kaliya maanta nasiib inta maqan aan hawada u marinayo, inta joogtana aan isu muujinayo inaana kala shukaamin oo kala gargorin oo kala xisaabin oo kala xigsan ee ay igu qiimeeyaan codka aan la hortaaganahay iyo sidaa u soo bareeray iyo sida aan gacnahan isu qabsana u rabo codkan igu siiyaan si aan Galmudug u badbaadiyo, xaduudkeeda iyo naafka u muuqdo, Soomaaliyana ay Galmudug u noqoto siday awal biidaha u naqan jirtay, mid isu soo dubta Soomaalida kala fogaatay ee kala tagtay ee meel kala tagtay, maadaama gobonnimada iyo caalanka iyo qarannimada Soomaaliya ay reer Galmudug ahaayeen dadka astaanta ah. Waxaa nabadoonku xusay oo suldaanku xusay in Cabdullahi Ciise aan isku dhownahay, iskuma dhowin, adeerkaybuu ahaa. Waxaana ku xusayaa inaan uga daydo istaylkii uu reebay iyo taariikhdii uu galay iyo nasiibkii uu lahaa ee uu qaranka Soomaaliya ku reebay. Haddii aan Galmudug madaxweyne u noqdo, maamul goboleedyada dalka ka jira inaan mideeya isku dayaya, Soomaaliyana cagaheeda isugu taagto hal dowlad iyo hal xildhibaano iyo hal qaran iyo hal magaalo madax iyo dad isjecel oo walaalaha.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.